Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, wuxuuna salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidanka asluubta ku ammaanay xanaaneynta maxaabiista, wuxuuna wacad ku maray in la ciqaabi doono ciddii geysata musuq maasuq iyo kuwa qaata laaluushka.
Markii ugu dambaysay, hadda ma aqaano, maxaabiista kuwa anshaxa xun waxaa la geen jiray beeraha, beeraha lagu fali jiray. Marka inaan soo celino programkii dadka laaluushka qaata iyo dadka musuqmaasuqa inaan beeraha ku falno. Si ay u quudiyaan dadka masaakiinta ah ay hantidooda qaateen oo aaminay, si ay dib ugu quudiyaan iyo carruurtaan yararka ah siday u quudiyaan, waa inaan beerihii soo celinno oo aan howlgelinno, aysan noqon xabsiga meel lagu nasto ama lagu cayaaro ama TV lagu fiirsadeen, ee noqoto meel shaqo ka socoto. Qofku waa inuu wax production inuu sameeyo wey, qofku wax soo saaro. Waxay rabtaa ha ahaato, hadday rabto cunto ha ahaato, hadday rabto qalab ha ahaato, waxay rabtaa ahaatee, meeshu inay noqoto meel shaqo ka socoto oo qofkii lasoo xiro uusan u imaan sariir u taalla iyo telefishin uu fiirsado. Hawshaasna idinkaa laydinka rabaa qorshaheeda iyo programkeeda inaad keentaan. Ta labaadna loo diyaariyo markuu ka baxo wax xirfad ah uu ku shaqaysto oo uu ku noolaado, aysan noqon keliya meel lagu hayay ama lagu dhibaayey oo adduunka uga xirnaa keliyaysan noqone, meel loo diyaarinayo haddii uu ka baxo inuu nolol fiican iyo mustaqbal fiican uu helayo, xuquuqdiisa bani aadamnimo iyaduna way tahay. Marka sidaan arkay dee maxaabiistii telefishino leh oo meesha dhexdeeda wax ku barta, anugu waxaan aaminsanahay Afrika inaysan ka jirin, annagoo weliba 26 sano burbursanayn inaan loo diyaarin maxaabiista Africa. Inta badan aan ogahay aniga inay tahay keliya meel ciqaaba oo aad loogu dhibo dadka loogu dhibo, laakiin annagoo 26 sano burbursanayn sidaan u idhi, oo dowladihii dee la soo maray ay ahaayeen dowlado dhaqaale xumo iyo duruufo adag kusoo shaqeeyey, haddana in la gaarsiiyo meesha ay taagan tahay bacdamaa aad kusoo shaqayseen duruufo adag, in maxaan idin idhaahdaa raashinkiinna iyo mushaharkiinnana.
Madaxweynaha ayaa ku booriyay ciidamada asluubta inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista iyo xanaaneynta dhalinta agoonta ah ee ay hayaan. Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho Films, magaalada Muqdisho.